Xukuumadda Somalilandna waxa ay u gudbisay golaha wakiilada xeerarka xukuumadda Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Comaade.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu hor keenay qabyo qoraalka xeerka nidaamka xukuumadda, kaasi oo isla maanta halkaasi loogu qaybiyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa halkaasi ka akhriyey khudbad dheer oo uu wasiirku ku sheegayey kuna faahfaahinayey muhiimadda uu xeerkani leeyahay.
Xeerka nidaamka xukuumaddu waxaa loo dejiyey si loo meel mariyo himilooyinka qaranka ummadda Somaliland oo uu ummadda reer Somaliland ay mahadiyaan dowladnimadooda. Xeerkani wuxuu iftiiminayaa maamul wanaagga, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta ka dhaxaynaysa hay-adaha xukuumadda ee kala duwan. Xeerkani wuxuu soo bandhigayaa ugu yaraan saddex qaybood oo maamulka xukuumaddu ka kooban yahay, isla markaana kala sarreeya, oo mid waliba leeyahay mabaadii iyo xilal u gaar ah oo dhammaystiraya maamul wanaagga, isla markaana adkaynaya tiirarka ay ku taagan tahay qarannimada Somaliland. Qaybta jaangoynta maamulka siyaasadda xukuumadda oo ka kooban wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo hoggaamintooda. Xukuumadda Somaliland oo u xil saaran dejinta siyaasadda guud ee qaranka, waana golaha hal abuurka siyaasadda qaranka, had iyo jeerna ku haga dhammaan ummadda inay u howlgasho xaqiijinta waddanka si loo qaado jid lagu gaadhayo nolol horumarsan oo u ah noloshooda aasaaskooda u ah.
Wasiirka ayaa ugu dambayntii waxa uu golaha wakiilada ee Somaliland ka codsaday inay waajibkooda ka gutaan xeerkani la yaala iyo xeerarka kale ee ay xukuumaddu u soo gudbisay, kuwaasi oo uu sheegay in ay muhiim u yihiin dalka, islamarkaasina ka xusay xeerka diiwaangelinta madaniga oo ay xukuumaddu u soo gudbisay.
Waxaan idinka codsanaynaa intaa kadib, waxaan idinka codsanaynaa in xeerarka idinla yaalla aan idiin soo gudbinnay ee xeerkanu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay xeerka aadka u muhiimka ah ee diiwaangelinta muwaadiniinta madaniga ah iyo codbixiyayaasha, aad ka gudataan waajibaadkiinna, maadaama ay jirto baahi daruuri oo loo qabo. Waxaan dareemaynaa maalin walba xildhibaanno ku tiraaba ama dad siyaasiyiin oo ku tiraaba doorashooyinkaa dib loo dhigayaa, xeerkiina idinku idinla yaalla. Xeerka idinla yaalla ee dhammaystirkiisa iyo qabyatirkiisu waa waajibaad dastuuriga idinku leedihiin. Waxaanan idinka codsanaynaa inaa noo soo gudbisaan kana gudataan waajibaadkiinna.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.